TikTok dhan waa kiraysaday, TikTok dhan waa laana unacay. Maalmaha luuqeyga dadka soo u buuxaa haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Waa tacbaan nafsida, tacbaan iga. Qof wax ma siin kartid, qof wax ma u qaban kartid, qof ma caawin kartid. Nolol zifta eh waa, wallahi alcadiim. Uf. Taada ma oo la xanuunsanay mastoo kaleetaa dusha saaran. Subxaan Allah, waa ka qabtay iyadoo like dhowso, ma ka warhaysid miya? Omar maxaa ku dhacay? Omar maxaa daaray? Omar maxaa ku dhacay? Aan ku dhahay, Omar maxaa daaray? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Storiga dhan ay iiga sheekeysay. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim. Meeshaan fadhiistay laga yaabo 3 saacadood, 4 saacadood aan fadhiyey. Xogta Omaraan raadinayay, yaan la hadlaa, yaan la hadlaa, yaa ka warhayo? Qofaan la hadlay male. Yaasiin Heliyey waan kala hadlay, lambarka ma hayi. Gabar in adeertiisa oo Turkiga joogto, Aliisha, waan la hadlay. Dad badanaan raadiyay, intaan la hadli karaa la hadlay. Ugu dambeyn, oh my Allah, ugu dambeyn dadka oo la joogo, asi mala hadlin, laakiin dadka markaas hadda oo la joogo gacanta ku hayaan aan la hadlay. Yani sida hore alxamdulilah waa ka fiicanahay. Waxaan jeclaystay inaan video idin soo duubo oo idin soo gudbiyey xaaladiisa inuu hadda fiican yahay oo usoo duceysin dhammaantiina. Anoo laakiin asiga codkiisa maqlin ma irtaaxay, asigoon idhihin Saara waa caafimaad qabaa ma irtaaxay. Ilaahaa joogo, Ilaahaa joogo. Ma oga caawas ku seexanaya ilaa iyo berisaan ku sugi doono, ilaa oo kasoo kocosaan kusoo bari doono, ma ogi, ma sheegi kari. Laakiin halka keliya aan ku irtaaxa ama inaan arka isha saaro ama inaan codkiisa maqlo markuu magaceyga sheego idhaho waa fiicanahay, labadaas bisa ku irtaaxi karaa. Ma ogi ilaa iyo beri hurdada ilaa oo kasoo kocosaan u sugi lahaa, aan fahmi lahaa. Ilaa iyo beri hurdada oo kasoo kacaysa u sugay, ma ogi. Buufin ayuu cabay. Warbarooni ha cabaa doorabo, war wuxuu doona ha cabo, asaa xor eh, jooska asaa iska leh. Wuxuu cabaha fiirinin idink, marxaladuu ku sugan yahay fiiriya. Marxal like maskaxdan tara khafiif waaye wallahi. Maskaxdaada waxaa dhibaato u geysan kara erey xun lagu geystay, waxaa dhibaato u geysan kara sixir lagu geystay, waxaa dhibaato u geysan kara balwad aa cabtay, everything aa maskaxdaada dhibaato u geysan karo. Fa wuxuu cabaha fiirinina, maskaxdiisa ama wax u geysataa fiiriya. Idinka ma goobta lama joogin, ma sheegi kartin inaa wax cabay, inaa wax la siiyey, inaa like wax ay ku dhaceen. Waxa ogtihiin male, waxaa sheegi kartiin malaha, iska xugumina dadkan oo 95 qol inta soo furteen, qof walba oo falanqeynayo, qof walba wuxuu doono kusoo qoranayo. Qofaa arkaya xataa kusoo qortay inuu dhiman rabo, waa like waa caddahay. Qofka dhiman rabo, Ilaahay qof horta oo maalinkiisa aan gelin ma dhimanayo. Qof walba maalinuu leeyahay. Laakiin axyaanan, wallahi alcadiim, axyaanan marxaladaha qaar waxaa ka wanaagsan inaad dhimatid. Marxalada qaar aad ku sugnaanaysid marxalad oo qurux badan maahan. Marxalado qaar waxaa ka qurux badan inaad dhimatid. Sometimes adigoo nool ah haddana waxaa tahay mid socdo, ma qurux badno. Adigoo nool oo waalan, dadkaagii ka seenin, noloshaadii kaa burburtay, wax walba kaa halaabay, wax qurux badan maahan. Caafimaad qabaa si anigan daneyga u raacdo, aa idinkane raaxa u dareentiin, aa mabsuud inaad tihiin aa u dareentiin, yani niyadda idinkugu degto. Waa ogahay meel walba wax laga falanqeyna, waa tegaysiin, waa soo raadinaysiin. Intaas waxaa raadinaysiin caafimaadkiisa iyo xogtiisa. Inta wanaaga jeclan la hadlo, yani inta ruufyaannimada iyo warka jecel iyo jabka dadka biniaadanka ku farxaan, masana xanuunka dadka biniaadanka ku farxaan lama hadlayo. Inta wanaagsan oo wanaaga oo saaxiibka ah oo inta nadiifka ka ah, adduun iyo aakhir wax ma arkeysin insha Allah. Inkastoo dadkaas ugu dhib badan yihiin adduunka oo dadka la dhibo ay ugu badan yihiin, laakiin insha Allah wax ma arkeysin. Dadkaasa waxa uu farooyaa xogta aad raadinaysin caafimaadkiisa waa insha Allah beri aan wax dhamaystiran idin soo sheegi doonaa. Haddana meeshaas aaga sii baxa. Mar walbana waxaa idin leeyahay usoo duceeya inaysan adduunyada xumeynin, inaysan adduunka oo ku ciiloonin, inuu wax walba jecel yahay janno weynta Ilaahay siiyo, adduunka korkiisa inuu Ilaahay ku xafido meel walba oo ka joogo. Bes mar walba uu duceeya, mar walba. Okay, aamiin yaa rab. Waa iska socdaa, daacad waa wax moogo wallaahi. Qof walba oo iska aaminaa, qof kastoo iska aaminaa, qof kasto. Oh my Allah, ama celcelin jiray, dhihi jiray saana fiican, saana fiican, saana fiican, saana habboon, saana qaldan. La taliyihiisa qaaskaaska ah maxaa isku dagaalnay? Inaan ka celin lahaa laga yaaba meeshaan hadda, laakiin wax walba way qoran yihiin, wax walba qoraal waa. Wax adduunyada korkiisa aan dhicaynin ma lahan, adduun korkiisa wax aan dhicaynin ma lahan. Wax walba alxamdulilah, Allah Ilaahay keeno wallaahi.
Xabadkuu ka xaaqan yahay. Anaa lii dhihi jiro markaa yaraay, iyadii ay dhihi jirta xabadkaa dirin kuu fidsan. Subxaan Allah, waa ka qabtay iyadoo like dhowso, ma ka warhaysid miya Omar? Maxaa ku dhacay Omar? Maxaa daaray Omar? Maxaa ku dhacay? Aan ku dhahay, Omar maxaa daaray? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Storiga dhan ay iiga sheekeysay. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, meeshaan fadhiistay laga yaabo 3 saacadood, 4 saacadood aan fadhiyey. Xogta Omaraan raadinayay, yaan la hadlaa, yaan la hadlaa, yaa ka warhayo? Qofaan la hadlay male. Yaasiin Heliyey waan kala hadlay, lambarka ma hayi. Gabar in adeertiisa oo Turkiga joogto, Aliisha, waan la hadlay. Dad badanaan raadiyay, intaan la hadli karaa la hadlay. Ugu dambeyn, oh my Allah, ugu dambeyn dadka oo la joogo, asi mala hadlin, laakiin dadka markaas hadda oo la joogo gacanta ku hayaan aan la hadlay. Yani sida hore alxamdulilah waa ka fiicanahay. Waxaan jeclaystay inaan video idin soo duubo oo idin soo gudbiyey xaaladiisa inuu hadda fiican yahay, oo usoo duceysin dhammaantiina. Anoo laakiin asiga codkiisa maqlin ma irtaaxay. Asigoon idhihin Saara waa caafimaad qabaa ma irtaaxay. Ilaahaa joogo, Ilaahaa joogo. Ma ogi caawas ku seexanaya ilaa iyo beris aan ku sugi doono, ilaa oo kasoo kocosaan kusoo bari doono, ma ogi, ma sheegi kari. Laakiin halka keliya aan ku irtaaxa ama inaan arka isha saaro ama inaan codkiisa maqlo markuu magaceyga sheego idhaho waa fiicanahay, labadaas bisa ku irtaaxi karaa. Ma ogi ilaa iyo beri hurdada ilaa oo kasoo kocosaan u sugi lahaa, aan fahmi lahaa. Ilaa iyo beri hurdada oo kasoo kacaysa u sugay, ma ogi. Buufin ayuu cabay. War banooni ha cabaa doorabo, war wuxuu doona ha cabo, asaa xor eh, jooska asaa iska leh. Wuxuu cabe ha fiirinin idink, marxaladuu ku sugan yahay fiiriya. Like maskaxdan tara khafiif waaye wallahi. Maskaxdaada waxaa dhibaato u geysan kara erey xun lagu geystay, waxaa dhibaato u geysan kara sixir lagu geystay, waxaa dhibaato u geysan kara balwad aa cabtay, everything aa maskaxdaada dhibaato u geysan karo. Fa wuxuu cabe ha fiirinina, maskaxdiisa ama wax u geysataa fiiriya. Idinka ma goobta lama joogin, ma sheegi kartin inaa wax cabay, inaa wax la siiyey, inaa like wax ay ku dhaceen. Waxa ogtihiin male, waxaa sheegi kartiin malaha. Iska xugumina dadkan oo 95 qol inta soo furteen, qof walba oo falanqeynayo, qof walba wuxuu doono kusoo qoranayo. Qofaa arkaya xataa kusoo qortay inuu dhiman rabo, waa like waa caddahay. Qofka dhiman rabo, Ilaahay qof horta oo maalinkiisa aan gelin ma dhimanayo. Qof walba maalinuu leeyahay. Laakiin axyaanan, wallahi alcadiim, axyaanan marxaladaha qaar waxaa ka wanaagsan inaad dhimatid. Marxalada qaar aad ku sugnaanaysid marxalad oo qurux badan maahan. Marxalado qaar waxaa ka qurux badan inaad dhimatid. Sometimes adigoo nool ah haddana waxaa tahay mid socdo, ma qurux badno. Adigoo nool oo waalan, dadkaagii ka seenin, noloshaadii kaa burburtay, wax walba kaa halaabay, wax qurux badan maahan.